Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheyrtida qaaliga, waa idin salaamay. Soo dhowaada, jimco wanaagsan. Qof walba maqaamkiisa iyo magaciisa iyo maamuuskiisa iyo tiyaamaha iyo jecelka iyo kartida iyo kalsoonida iyo waddanka uu ku nool yahay iyo maamuuska uu noloshiisa uu ku wata ayaan ku salaamayaa. Maanta waa jimco, waa maalin qurux badan. Waxaana casuumay Axmed Saadiq Yacko. Caawa waxay tahay habeen qurux badan, maalin aan lasoo koobi karin qiimaheeda quruxda badan aan lasoo koobi karin. Aan ku dhaha wanaagga iyo kalkaceelka iyo sharafta inta qof meesha isugu imaaday. Labaa la kala baxay mooye, haddii la wada joogi lahaa waad yaabi laheede. Maxaa dhacay? Maxaa la cunay? Maxaa la reefay maanta? Ma yaa soo koobi karo? Hilib ari ha dhihin, doora ha dhihin, busteeka ha dhihin, kalaanka ha dhihin, shushumo ha dhihin, calool ha dhihin, ya lugo ari ha dhihin, madax ari ha dhihin, isha ariga dadaa cuni. Aan ogahay anigaan video ka haayo in ariga qof dhuuqaaye, jalaatibta cuna loo dhuuqaaye. Alxamdulilah, maskaxda ariga waa la cunay, wax la dhaafi ma lahan. Doora waa la cunaaye, qof walaalkayga oo dhinacayga fadhiyaa cunaaye doorada.
May Babaje, waxaan ku weydiinaa, tiyaama maxaa ka wadaa?
Tiamo waa luqad Latin America ah. Abtigay mar oo Latin America safar ku maraayay, asagoo meel maraya, gabar waxay tiri "Tiamo", wuu fahmi waayey. Marka wuxuu telefoon usoo diray awowahey. Awowahey marka ereyga waa loo sheegay, wuu fahmi waayey. Ayadii way weydiiyey, ayadii way baxday, waxay u tagtay habarteeda, waxay tiri "Tiamo qof laga soo dhahay Latin America, maxaa lagu dhahaa?" Markaasaa meesha kasoo sheegtay, habarteeda usoo sheegtay ayadii. Ayadii marka awowahey ku celisay, awowahey wiilkiisuu ku celiyay, wiilkii aabahey oo ahaa. Marka aabahey markuu dhimanaya ereygaas ugu dhahay "Tiamo". Ereyga waa erey jecel, tiamo.
Okay, tiamo.
Tiamore miya?
Tiamora ma la dhahaayo, tiamo waa lasoo gaabinaa. Jecelka waa la xadaa mararka qaarkood.
Horta asxaabta aad u mahadsan tihiin. Maanta waxay ila joogaan saaxiibaday. Channelka saan u malaynaya anagoo saan isku haysan weli channelkayga labadan laguma arkin.
Culeys waaye. Gacantaada.
Geeskan ka qabsana marka ma fahanteen. Marka maanta waa kanaa Baba iyo Yacko.
Ahla ahla.
Yacko, hay asxaabta salaan.
Asxaabtayda qiimaha iqaayaale, waa idin jeclahay. Team Bara, team Captain Bara masla teamkeyga.
Baba, hay warka sii.
Waa Isleennahay, waa isla annaka. Ahey Babaje, saamale.
Ee baad oo haystaa.
Waxaan ka fiirinayay khasaaro ku dhacday wiilo oo xal la iisoo diray. Intay maqaayadadow tagtay ee wax ka cuntay, qofkii ay sugaysay oo u gembiyey.
Ya.
Wiil ay sugaysaa u gembiyey.
Haye.
Cunug yar oo 13 jir ay shukaansatay aa u gembiyey. Ana markii aan u sheegay, waxaan dhahay walba wax jeeb kusii qaada, kaar iyo wax sii qaado. May may may, cunugaasaa jooga, saan waa kan waaye, waa isku soo tash, waa loo gembiyey. Iyada hal dabeecaday leedahay, qofka asagoo imaanna wax sii cuntaa.
Aad iyo aad. Baabajey, Najiib doo imaada ka war Muqdisho.
Ya.
Muqdisho inuu Najiib imaada moogtahay?
Najiiba?
Ha.
Ma joogaa?
Ha, wallahi wallahi Najiib wuu joogaa.
Waa jooga, uu dhihi lahay Najiibe.
Wallahi wuu imaada, contraband ku imaada, hal boorso basoo wataa, wax uu soo gatana male.
Baabajey, marka madaxa la talaalayo, xanuunka la maray baa lagaaga sheekeeyey, qaab ii sheeg.
Haye. Horta nimanka tintan beerahooyo, khasaarana waa ku jirteen, faa'iidana waa haysateen.
Haye.
Khasaarada waxay tahay cirbadda markii lagugu mudo, wallaahi bilaahi, dhuuso noocay tahay aan la kaseenin. Wax dhahay waa awal dhuus baraq iyo buq malmaa xaasilima laga keenaa yib cirbadda markii
Cirbada taa waay, taa dadku sharax.
Cirbad halahaan dhana madax lagugu mudayo.
Macnaha dadka tinta sameysanaya miya?
Nimanka tinta sameeya, Najiibay ku dhacday. Najiib toddoba dhuuso aslidiyaa la sheegay, dhakhtarkii ayaabay waxaa ma faruur mati, ma faruur mati shay waaye. Haddana kaadina waa lagaa shubaa, yib marku shab laysiiyey kaadida.
Waa taraarixine.
Inta laga keenaa kaadi marka?
Wallaahi billahi talaa, kaadi waa cadeeya, xanuun ah wallahi.
Cirbadaa wadato.
Cirbadaa wadato waxay kaloo leedahay khasaaro. Inta waa kuusoo bixi tintada fardhe malaasta lagu dhaha kaala arag, laakiin adigana hee meelay kaa go'an tahay.
Oksijiinka.
Oksijiinka gudaha yaraahaayo. Haddii aariidada ay jirta afar shan iyo kasii kici jirtay, lama iyo hal usoo degay.
Cabirkaa khaldamaya.
Cabirkaa khaldama, waa fahmi karteen wixin ka wado.
Aad iyo aad.
Magaca halis galaya markaas.
Magaca yee xasaalisu geli waaye haddii asaga oo ahaan jiray.
Haye.
Khaaf iyada.
Ya.
Xisaab xirka adduunka.
Xisaab xirka adduunka.
Yaasiinka iyo tawaa.
Guriga haddii laga qosli jiray, xanaaqos.
Ya.
Xanaaqos.
Alfarxad ma jiroos waay.
Alfarxad ma jirta guriga, maxaa wax lagu celiyay sheegaya.
Baabajey, horta barnaamij yar aan wadaa.
Si fiican.
Barnaamijka aan wadaa waxay tahay, maanta haddii lagu dhihi lahay lii caato raashin ka dhig, maxaa ka dhigi lahayd?
Wala horta rii caato, maadaama uu nin iska caatay sankiisana uu dheeraya, wuxuu ku fiican yahay hilibka birta la gelihaayo, dabada bir laga geliyo. Maxaan ka wadaa hilibkan ka wadaa bir la geliyo, kan la dubaayo, bushkaaka. Haa, bushkaaka ku fiican yahay. Meel laga qabsadana waa laga qabsaa, birna mu baahna, buus waa la dhuuqaaday.
Haye, waxaa kuu soo hartay wiilo. Haddii lagu dhahay raashin noocee ka dhigi lahayd wiilo?
Horta hilib maroodi xalaal miya?
Maya.
Xalaal maa miya? Hilib jeerna?
Maya.
Wiilo haddii Ma karay miya?
Hilib jeer maba kare. Ma bakara yaa cunaya.
Wiilo waxay ku fiican tahay laga dhigo hilib idaha jabsada camal, hilibkiisay ku fiican tahay. Maxaa yeelay wiilo waa jabsatay, 37 miya, 37 ay sii galaysa. Wiilo waa jabsatay.
Aye.
Madax arag waxaa waaye madax orka, maxaa dhaha, wanka oo jabsada camal waaye oo xaniyaha laga tumi. Weynaada camal oo wiilo la khalaaya lafba ku celihayso. Wiil dhacdhacdhacdhaysiina dabka ku shubeelay adi wiilo.
Sharax waaye.
Lafeedo caadi u siimaan, wiilo waa tuureelay.
Okay, shaadii haddii lagu dhihi lahaa raashin ka dhig, maxaa ka dhigi lahayd?
Shaadii sukhaaray ku fiican tahay, suqaar sukhaaray ogtahay, shaadiyo sukhaaray ku fiican tahay.
Okay, Yacko asuu kula joogo, noocay ka dhigi lahayd raashin, noocay ka dhigi lahayd?
Saaxiibka Yacko, Yacko maya, Yacko gurigiisaan joogna ku xisaabtanay martiqaadkan maanta asaga waaye.
Waa lagu kuuraa iya lagu dhawaaya.
Waxaa la yidhi niman tabar leh tumaala u kaalmeeyey toorey iyo lob, maxaa jira?
Horta Baabajey, intaas qofood horta waa ka dhigtay.
Kabtan Baaruud maxaa ka dhigi lahaa?
Kabtan Baar raashin.
Anaa ka dhiga.
Aniga Kabtan Baar raashin ka dhig haddii lagu dhihi lahaa, maxaa ka dhigi lahayd?
Anaa ka dhiga.
Ay, Yacko waa mudaynayna.
Haye.
Hilibka oo waaweynka maaragta oo meesha inta la suro fornaa saa loo wareejina maaragta la saafa. Hilibkaasaan ka dhigi lahay Kabtan Baaruud.
Horta saaxiibkii hal dabeecad uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan, haddii dad walaala meel isku wada imaadaan, wax la cunaayo oo ana aan dhaho kaleniyo xasaasiyan qaba, doorada ma cuni kari, waa celinaa. As wuxuu ku leeyahay ha celinin.
Sax.
Dabeecadda qofkan ka hadlaynaa maanta yaa.
Si fiican.
Ha celinin uu ku leeyahay.
Sax.
Markaan dhaho sabab, wuxuu ku dhahaa niyow qof walaal ah oo wax kuu keenay haddaa u celisid xumaan waaye, anaa cunaaya keen. Hal mar oo qabana waa dhuuqa lafta kuusoo dhigaale. Dabeecadda qofka uu leeyahay waa wiilal waxay ku fiican tahay biza u dalbeysaa, maba kula sugaysabo adiga inaad leedahay iyo ammaan iyo waxaas ma ka sugaysa. Markay dhammaysato kabacdi waxay ku leedahay, wallahi maanta raashinkaa daran, raashin fiican ba markii caloosha ka qoobsata waaye. Qof kastaba dabeecadda uu leeyahay. Shaadiina waxaa waaye martiqaadba ma loo sheegay, qof bini aadan ay taqaano mara inta meesha fadhiso, ama marti ha ahaado ama ay ahaanay mataqaano, sababtoo ah xaaladda guriga ah waxaa waaye hal waqti ay mogtahay banaanka markii loo soo baxo, alxamdulilah, iyada qaraabkeeda waa loo duceeyay, qaraab door Allah ka dhigaa lahaabo.
Aad iyo aad.
Gana ganash qaraabka qaraab door Allah ka dhigo, dushaa laga dharbaaxa. Iyada shaadiin hal dhibay leedahay, haddii sii jeesta ma soo jeesta karta, jeer camal waaye.
Maxaa?
Intay soo mobilka markii laga daafo idma soo jeesatay.
Yaa qaatay?
Mobil cunuga mobilka daafo karoori waa soo jeesa weys shaadiin, markii soo jeesaysi USA afar jees ba kasii boodi.
Jaawa luuqa kaloo dhan ka dhooyaa.
Shaatigiisa geeska.
Magaca laga dafa
Antarmays.
Antarmays mobilka la dhahay no.
Ya.
Inta efan ku imaan antarmays mobilka.
Saxow, maalaxaas muuqaala duubeyseen in qofka moobilka niihayo oo Kabtan Baara dhahayo ahay qaxwiista miya?
Maya, qaxweysta ma ahan.
Yo ahay.
Qaxweysta ma aha.
Yoo ahay.
Qaxweysta miya khasaara ku dhaca lagu sheegay.
Maxaa dhacay?
Gabar Yurubka imaada isbarteena, wuxuu isdhahay shaaftay wax ka hel, asay mobilka dardartay.
Laa ilaaha ila Allah, macnaha kanaaxo isla asaa lagu naaxe.
Saa lagu nahay saaxiibkii ma waa iska fudud asaga, qofkii imaado wuxuu iska rabaa iskaga qoslo, haddana mobile qofku iskaga dhiibo iska aamin, laba luuqa laga baxay. Gabadhana maalinta mala isbarteen oo Yurubka imaada, wejigeeda ma yaqaano, shareer dexerata xataa ma yaqaano. Marka qofaa hadda kuley taatiin soo gatay, waxaan isleeyahay bal iyo dhib intaa la in laga qaatan ka cabsana ani.
Oo mariraqa.
Ko waa ku sheegan saaxiibkeed.
Ana isheegaysaa kowdhi aniga, laakiin waa asturanahay Baabaje.
Sax.
Nin asturana nahay.
Babji, carabi saa isku tihiin carabi?
عربي نحن عليه كل حاجة تمام. اخي موجود على الكاميرا يوتيوب كابتن بارا official is Latin channel languages about yourself.
Exactly.
Exactly.
Oo jajab ah.
Maya, carabiga wuxuu ku dhahaa kelmad haysaa jirto carabi marba haddii aad sheegaysid xus luuqadda Ingiriiska.
Lafcama.
Lafcama waa kas lafcamaa lahaa, xus luuqadda Ingiriiska.
Lafcama. Amaasa can in laqalbi cuntu min camees.
Cameys, maasha Allah, cameys wallahi niyo maasha Allah, nin waxaa tahay luuqadda
Horta asxaabta aada u mahadsantihiin.
Saddexdeena isla joogno. Muuqaalka ma soo muuqanin.
Muuqaalkan waxaan ugu talagalnay maaragtay qaraaxa iyo jimco wanaagsan inaan ku dhahno.
Jimco wanaagsan aan ku dhahno.
Jimca loogu talagalay, jimca
Jimca loogu talagalay xilli Xilligoonii soo gaaro maaragtay.
Laakiin jimca mid soo gaarayo.
Because
Aan leenahay fiirsada Yacko iyo Baabaje waa kana.
لا تضحك.
Annaga waa isla nahay, laakiin nin walba shaqo iska haya, ma fahantay?
أخياري لا تضحك هذا الرجال لأنها هذا الرجال.
موجود موجود في المقدي انا مقدي ها.
في المقدي. وأنا في الافتين.
أيوة. في الافتين.
إن شاء الله تعالى.
ايوه انا افتين. افتين رومي.
Laa yakulafu Allahu nafsu.
لا يكلف الله نفسه ان شاء الله. كل الهي نما wada kalifo. Waxaan rajaynaynaa muuqaalka markuu idin soo gaaro inaad si qurux badan ku daawataan. Tan labaad, hadda kadib waxaan samayn doonaa riwaayada wada jir ah saaxiibada.
Baabajey, ninkan wuxuu dhahay maanta Wuxuu dhahay Yackow, xabadihii iyo madficii magaalka waxay soo dhici jiray, dagaalada soo dhacay, hadduus Ilaahayna mootay hungurmaa nagu dilay uu dhahay.
Wallahi maanta
Beenna ma Yacko, Ilaahan kugu dhaarshe, malaay oo duble oo bir ku suran, lug dooro taagan oo meel fadhiso, haye, tiriba oo maaragtay dhadhankeeda iyo dhaxankeeda wadato. War Ingiriiska wuxuu dhahaa lami dosti and in the food, raashinka intuu ku qurxoya is very dangerous.
Dangerous, khatar weeye.
Ya.
Khatar waaye, raashinka uu ku dilaa marmarka qaarkood. Tusaale ahaan Carabta oo kaleete iyo kuli dacaamay dhahaan. Raashinka khatarta ah wuxuu halis ku yahay ila badni, caloosha.
Caloosha, sax.
Yaakulu dacaama ridoota.
Aba.
Dubur ka bixitaanka hadhow halista.
Halista.
Yes, doorseeda u dhuntisiye.
Arrimaho.
أنت تاكل راشين كثير ويبقى وحار زائد.
Yes, aywa.
Man daxala Allah man daxal.
Man daxal, man daxal.
Man daxal. Asxaabta aad umahadsantihiin.
Marka, waa idin salaameynaa.
Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ka gaarayno waa annagii isku duuban Waxaan leenahay sidaas iyo
oo idin leh. nabadgeliyo, jimco wanaagsan.
Noole wacan, noolo kulantay, dad fiican, wanaagsan, inta qofood oo walaalnimadii iyo wanaagga yaqaanaan, walaalnimadii wanaagga, maasha Allah.
Waa salaamtii, bye bye.